Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Hadday galab ku tahay, galab wanaagsan. Hadday subax ku tahay, subax wanaagsan. Dacwo yar baan ahay. Dacwo waxaan ka ahay dadka oo videoyaasha mataqaanaa edit ka sameeya iyo dadka oo live saaran habeenii maalin. I think waxaa u maleynayaa bulshada Soomaaliyeed waa jeclahay, waynay jecel yihiin. Inta wanaaga rabta ee qalbiga wanaagsan dhanna way igu farxeen mataqaanaa in oo aan maanta mataqaanaa Ilaahay isoo hadeeyey oon maanta soo xijaabtay. Ba a lot of dad oo macsidii aan ku jiri jiray ku jira aa ka xanaaqsan ina aniga macsidii ka dhex baxay oo iyagana weli macsidii sii dhex dabaalanayaan. Saacadda aan kula hadlaya live baa iga furan oo aan haliigu mashquulsan yahay. Weligii isma dhehayni mataqaanaa, Yaasmiin, adoo soo xijaabatay oo maanta wanaag usoo fadhiisatay aa lagaa xumaanaya. Qof wax ku ogol adduunka ma jiro, because waxay la rabeen cadaab bay la rabeen, mafahantay? Haddana waxay diidayaan inaa mataqaanaa balaayadan ku jira ay ku jiraan oo anigana mataqaanaa maanta alxamdulilah rabalcaalamiin aan salaadeeda hadda soo tukaday oo xijaabkayga wato. Haddana tan kale, Soomaaliya, midaa idinka codsanaya, taa idinka codsanaya waxaa waaye, walaalayaalo, videoyaasheedan xijaaban inaad qaadaan oo gabar islaameed mataqaana videogeeda aad kusoo agdhejisaan oo dhahdaan maanta iyo shalay mataqaana waa laga fiican yahay. Saasito waa si dadku ku fogaadaan. Waa waxaad aniga shalay igu sameyn jirteen. Aniga mariba waxaad aniga shalay igu sameyn jirteen qof kale inaad ku samaysaan. Anigu dari lahay baan u xijaabtay, adiga kuma aanan xijaabin, qof kalena umaanan xijaabanin. Xijaabka qalbigayga kasoo gacay. Intaasoo sanadood baad ii sheegaysan oo dhehayseen, "Alla walaalay xijaab, walaalays astur, walaalays astur." Maalintii aniga qalbigay kasoo go'day ayaan is asturay. Qofka bini aadanka wuxuu rabo waad u sheegi kartaa, laakiin maalintii asiga kasoo go'do unbuu sameyn karaa. Waa ujeedaa laaraf iyo cujiyahayga ku mashquulsantiidina waxaa dhehaysin, "Oo maxaa kii kala, maxaa kii kala?" Abaay macanto, aboo macaan, waa maalin saddexaad aan xijaabanahay. Guriga mataqaana xagga hoose haddaan laga soo dhisin oo korka la aado, deg deg buu ka dumaa. Hadda waa iska ka dhaadhicin karaa, cijiyaha iska soo saari karaa, videoyaasha ay dhehaysa meesha ka saar waa iska saari karaa. 7 maalinaasaan ahaana, maalinta sideedaadna saydiya kusoo laabanaa. I don't want that. Ma rabi nafteeda, uma rabi saasayto. Qalbigayga maalinta ay cijiyahan inaan iska saaro ay kasoo go'do baan iska saarayaa. Videoyaashayda maalintai qalbigay kasoo go'do inaan meesha ka saaro ayaan ka saaraya. Anigu ma dhihin shiiqad baan ahay, ma fahantay? Waxaan dhahay hadda waan I'm trying my best, ma fahantay? Hadda waa maalin saddexaad aan xijaabanahay. Dar Ilaahay baanan u xijaabtay. Intaasoo sanadood waa iisoo sheegsa, waxay dhahaysa, "Walaalay xijaabo, walaalay is astur." So waa ku baryayaa, waan ogahay like waad rabtaa wanaag baad ila rabtaa, jacayl baad ila rabtaa, laakiin jacaylka iyo wanaaggaad ila rabto waan ka aqbalay. Ba aniga wixii aan aniga iga soo go'do un baan samaynayaa, because qof bini aadan aan ahay. Ha i dadejinin walaalay. Maanta waxaa rabo, waxaad rabto waa kuu samayn karaa, berito lasayda waa kusoo noqon karaa, ma fahantay? Anigu ma yihi dadka oo ma aragtaa dadka iska dhaadhic.